الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وقدوتنا سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. أحبابي في الله، سبحانه صلى الله عليه وسلم qadarkiisa Ilaahay uu gaarsiiyey weynidiisa laa yacrifuhu axadun ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ubaa garanaya qadarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, jalaalkiisa, cadamadiisa, makaanka uu mudan yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ubaa garanaya. Innaga marka Ilaahay baa weyneeyey xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, isaga ayaa inooga warramay qadarkiisa iyo maqaamka uu ka joogo cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah iyo rasuulkiisa qudwo inoogu ah inaan xabiibka weynayno. Innaga marka waxaanu ka hadlayna waxaa weeye xabiibku makaanka Ilaahay uu gaarsiiyey, sharafkiisa rabbigii abuuray ee khaaliqiisa haw baa garanaya. Innaga marka maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon inaanu weynayno intii la weynayni karo axad Ilaahay uu khalqay oo makhluuqiisa ka mid ah. Ilaahay makhluuquu abuuray waxaa ugu fadli badan ambiyadiisa. Rabbi khalqigiisa waxaa ugu fadli badan rususha ayaa ugu fadli badan. Rusushana xabiibkeenna ayaa ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa inoo sheegay inuu rususha kala fadilay, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Iyagoo Ilaahay uu fadilay ayaa inay haddana kala fadli badan yihiin Ilaahay inoo sheegayaa. Kan ugu fadli badan rasuulkeenna weeye sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ana akramu waladi aadama cinda Allahi yowma alqiyaama. Aadam intuu dhalay Ilaahay agtiisa kan ugu karaamo badan aniga weeye buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama. Innaga marka waxaa la doonayaa, iyagoo qudwadeenna ay tahay saxaabada iyo intii nabiga la zamantantay iyo intii ka dambaysay salafkii saalixaas ay nabigu weynayni jireen, inaanu weynayno. Iyaga ayaa qudwo inooga inaan ku dayanno weeyaan. Waxaa la yidhi Abu Mansuur, Abu Jacfar Almansuur Alcabaasi min khulafaa'i dawla Al-Cabbaasiya ayuu ka mid ahaa fii zamani Imaamu Malik ibnu Anas radia Allahu canhu wa ardaah wa radia Allahu canhuma, ayaa waxay ku kulmeen masjidka rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam. Melig buu ahaa, inkastoo rajul saalixa wanaagsan uu ahaa. Imaamu Maalik baa la hadlay marka Abu Jacfar Almansuur Alcabaasi, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha subxaanahu laa tarfac aswaataka fi hada almasjid. Sawdkaada kor ha u qaadin buu yidhi adoo masjidka ku dhex sugan, waa masjidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha adaba aqwaaman, Ilaahay qowm buu adibiyey buu yidhi oo aadaabtii iyo akhlaaqdii uu tusiyey, oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy.
Sawdkiina kor ha u qaadina in ka sarrayso subanaha sawdkiisa, rasuulka Ilahay sawdkiisa kor ha u qaadina. Wamadaxa aqwaaman, qolana wuu ammaanay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi, Ilaahay baa ammaanay. Faqaala: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Ilaahayna qoluu imtixaanayo, qoluu ammaanayo, wuxuu ku ammaanay in ay sawdkooda hoos u dhigayaan rasuulka agtiisa markay joogaan, kuwaana ay leeyihiin ajir weyn ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Wadama aqwaaman, qolana Ilaahay waa uu caayay, maxaa yeelay lisuu'i adabihim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ma garanayaan maqaamka iyo waxa aad mudan tahay, garani mahayaan. Saa darteeda wuxuu yidhi: sawdkaada kor ha u qaadin. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Jacfar Ilmansuur Alcabaasi baa dhahaya, Imaamu Maalik buu sheegay: yaa Abaa Cabdillaah, a astaqbilu alqiblata wa adcu Allaha subxaanahu wa tacaala am astaqbilu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Ma waxaan qaabilaa buu yidhi qiblada, markaasaan Ilaahay baryaa, mise waxaan qaabilayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa, markaasaasaa Ilaahay ku baryaya? Markaasaa wuxuu yidhi: seed u qaabilaysaa, maxaadan u qaabilaynin buu yidhi. Inaad isaga qaabisho weeyo oo isagoo wasiiladaada ah oo wasiilatu abiika, aabbaha Aadamna wasiiladiisii ah oo Ilaahay ugu tawasulay, adiguna kanaad Ilaahay ugu tawasulayso uu yahay, seedan u qaabilaynin buu yidhi. Bal waad qaabilaysaa nabiga, qaabil markaad ziyaaranayso ee aad ziyaartiisa bogteed Ilaahay baryayso, qiblada waxba ha qaabilinee u duburjeedi oo rasuulka qaabil, Ilaahayna bari, isagana ku tawasul, shafaacana inuu kuu shafeeco shafeecadaysa weydiiso. Wa qara'a qowlahu tacaala buu akhriyey: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu Allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh wuxuu ahaa dadka nabiga sala Allahu calayhi wasalama salafka saalixa, yacni khaas ahaan looga, maadaama imaamu daarilhijrati uu ahaa, a'immada qaaro meel bay deganaani jireen oo ay ka soo baxeen. Imaamu Maalik wuxuu deganaa Madiina, reer Madiinuu ahaa, Madiine ayuu caalimkeedii ahaa, halkaasuuna Ilaahay ku oofsaday, ilaa yowmina haadana uu ku aasan yahay. Waxaa lagu tilmaamaa dadka rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu aad u weynaynay inuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi baabka gurigiisa waxaa markay yimaadaan dadka talaamiidda ah ee doonaya inay wax ka faa'iidaystaan, haddii uusan horay darsi uu u wadayoo socday uusan ahayn, intuusan u soo bixin si uu ogaado, wuxuu diri jiray jaariyadiisa. Waxay weydiinaysaa: ma xadiid baad doonaysaan mise waxaad doonaysaa masaa'il? Hadday yidhaahdaan masaa'il, isagoo caadi buu soo bixi jiray. Hadday yidhaahdaan waxaanu doonaynaa xadiidka nabiga ayaan wax ka doonaynaana, caadadiisa waxaa ahayd inuu markaa baafka galo oo uu qabaysto oo deetana uu weysaysto, iscadiriyo oo cimaamadaysto, cimaamada korkeedana uu go' weyn saa ugu soo humbusho, deetana kursi uu soo qaato, uu markaa meesha majliska yimaado ama loo soo qaado, deetana kursigaa uu ku fadhiisto. Waxay leeyihiin axadu talaamiidihi manasadaa iyada ah, wa kaana laa yajlisu calayha ila ida kaana yuxadisu min axaadiidi rasuuli illaah. Ma uusan ku fariisani jirin kursigaasi ilaa marka uu axaadiida nabiga akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam, oo sidaa uu soo noqdo oo soo cadirka soo marsado ayuu halkaa fariisani jiray oo axaadiida rasuulka sal slam ka warrami jiray. Nin talaamiiddiisa ka mid ahaa ee la dhihi jiray Munkadir ayaa maalin maalmaha ka mid a isaga oo ay wada socdaan Madiine dhexdeeda, kobana muusan ku soconi jirin Madiine dhexdeeda, kobola'aan buu ahaan jiray, ayuu weydiiyey tilmiidkiisii xadiid axaadiida nabiga ka mid ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, maanta inta ka horraysay ishayda ama qalbigayga meel weyn baad kaga tiila, buu yidhi, qabla hada alyowm. Ma waxaad i weydiinaysaa, buu yidhi, xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wa naxnu namshi, innagoo soconno miyaad xadiidka rasuulka weydiinaysaa, buu yidhi. Waxaan u soo qaadanaynaa waxaa weeye tacdiimka nabiga ay u hayaan iyo tawqiirka dadkaasi ay u hayaan. Xataa xadiidkiisa inay ku hadlaan mayna ogoleen fii bacdi alxaalaat, yacni si munaasab ah oo nabiga maqaamkiisa u cunnamo oo axaadiistiisa u cunnamo oo in nabiga laga warramo u cunnanto bay uga warrami jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma uusan ahayn hadalkiisa markay soo qaadayaan hadallada kale oo la soo qaaday. Ilahay wuxuu leey: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waxaa la yidhaahdaa aayadaha haddaanu ka hadlaynan ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii ha ka soo degay, laakiin asbaabu nusuulka markay culammadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxay ku soo degeen aayadaha wafdu Bani Tamiim. Qaar waxay leeyihiin waxay ku soo degeen aayadahaasi axad saxaabada nabiga ka mid ahaa oo Thaabit binu Qays binu Shimaas la dhihi jiray yay ku soo degeen, oo nabiga khadiibkiisa ahaa, dheguhuna ka yar cuslaa, famaca dalika kaana jahwariyan, axad sawd weyn buu ahaa. Labadaba inay ku soo degto way dhici kartaa, oo wafdu Bani Tamiim waxaa ku soo degay in aladiina yunaaduunaka, qoladaa wey qole acraab ay ahaayeenoo iyagoo safar ahay meesha soo mareen. Markaasaa awrtii oo soodii ugu sidii ugu raran ayay xujuraadkii nabiga gadaashooda ayagoo taagtaagan oo awrtiina ay ag taagtaagan tahay bay nabiga la hadlayaan oo ay leeyihin: yaa Muxamed, yaa Muxamed, in kunta tasmacunaa fakhruj ilayna, haddaadna maqlayso noo soo bax. Sidaa aan dhaqanka fiicneen bay nabiga oola khidaabeen. Kuwa weeye kuwa Ilaahay ku canaananayo uu leeyahay akharuhum laa yacqiluun. Wax garanayo nabiga qadarkiisa iyo sharafta iyo jalaalka uu mudan yahay dad fahmayo ma aha, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa baqiyat alaayaatna waxay ku soo degeen Thaabit binu Qays ay ku soo degeen, amase meehee warramid laga warramayo aadaabta nabiga uu inaga mudan yahay iyo tacdiimku inaga mudan yahay caddaynna loo caddaynayo bay ku soo degeen, axad khaasi kuma ayna soo degin. Aayadaha markay soo degeen, ninkii Thaabit ibnu Qays ahaa wuu istuhmay, markaasuu falaazama baytahu, gurigiisii buu laazimay, inuu ka soo baxo buu diiday. Bacda ayaam ayuu rasuulka weydiiye, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ayna Thaabit binu Qays, ninkii la dhihi jiray aawey? Oo wuu tabay xabiibka sal slam, ama isagaaba yimidba nabiga u yimid saddexda maalin ama dhowrka maalin maqnaana, wa kaana yabkii fii beyti, gurigiisu intaa ku ooyayey. Markuu nabiga u yimid isagoo oohintii dishay, indhaha murxeen, ayuu rasuulku u yimid: rasuul Allah, anigu waxaan malaynayaa, buu yidhi, camalkaygii inuu hoobtay, camalkayga inuu daatay ayaan ka cabsanayaa, buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiin laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, acmaashayda inay daateen, waan halaagsamay, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Shamaasow, miyaadan ku raadli ahayn inaad noolaato adigoo xamiida? Ama tardaa an taciisha xamiidan, axad la mahadiyey oo wanaagsan oo qiimo badan adigoo ah oo Ilaahay agtiisii iyo rasuulka agtiisa laga mahadiyey inaad noolaato miyaadan raadi ku ahayn? Wa tamuuta shahiidan, adigoo shahiidana aad dhimato, wa tadkhula aljannata, jannadana aad geshid maalinkii qiyaama, inta raadli miyaadan ku ahayn, buu yidhi rasul sal slam. Raadi baan ku ahay, buu yidhi. Sidii buu qalbigiisa ku qaboobay. Faqutila yowma alyamaama, dagaalkii Yamaama ayaa lagu dilay. Intuu noolaana wuxuu ahaa khadiibkii rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Waxaa la yidhi aayadaha markay soo degeen intii ka dambaysay, saxaabadu waxay ahaayeen markii xataa ay markay majaalista nabiga joogaan ay rasuulka agtiisa ka dhow yihiin, soodkooda xataa inay iyagu ismaqashiiyaan ay ku adkaato, soodkooda inay iyagu ismaqashiiyaan inay heer ay ku adkaatay gaareen. Qoom waxay ahaayeen oo Ilaahay aadaabta iyo akhlaaqda rasuulka uu inaga mudan yahay Rabbi uu tusiyey, innagana iyaga qudwo inoogu ah. Innaga marka Ilaahay baa weynaya xabiibka, Meesha uu gaarsiin Rabbi baa ka warrami kara oo garanaya, axad kaloo garanaya ma laha. Innaga marka waxaa inala gudboon dhaqankii rasuulka ay saxaabadu kula dhaqmi jireen, say u weynayni jireen, inaynu u weynayno. Marka uu ka hadlayay Sayid Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi, uu la hadlayay Abaa Mansuur Jacfar, Abaa Jacfar Mansuur Cabaasi, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam tawqiirkiisa marka uu nool yahay, markuu dhinto tawqiirka iyo tacdiimka uu mudan yahay buu la mid yahay, isku mid weeye. Ninkii la dhihi jiray Curwata ibni Mascuud ee markii dambena saxaabiga jaliilka ahaa, wuxuu ka mid ahaa yowm Alxudaybiya wafdiga ay soo direen buu hogaaminayay ama ka mid buu ahaa. Inkastoo mukaatabada qofkay kala qorteen Suhayl inuu ahaa ay bacdu riwaayaat sheegayaan, laakiin Curwata ibn Mascuud wuxuu leeyahay markuu nabiga u yimid ayuu wuxuu arkay dhaqankii saxaabada ay nabiga kula dhaqmayeen. Wuxuu arkay candhuufta xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu iyo xaakadiisa hadduu xaakoodo inayna dhulka gaaraynin, oy gacantiisa u dhiganayaan, gacmahooda u dhiganayaan, oo ay jirkooda ku masaxayaan candhuufta xabiibka salawaatullahi ay sharafta badnayd ay jirkooda ku masaxayaan, oo kii gaari waayo kan kale uu kasii masaxanayo, uu isku masaxayo. Waxay arkeen, wuxuu arkay iyagoo u kala degdegaya weysadiisii uu ku weysaysanayay kala boobayo oo dhul ayna dhacaynin ay horsanayaan oo ay cabbayaan. Deetana wuxuu arkay timihiisii xabadan ayna dhacayninoo ay isku dagaalayaan, u kala degdegayaan. Wuxuu arkay amarka uu bixiyo nabiga oo ay u degdegayaan, wuxuu ka nahiyo oo dufca waaxida halkaa uu ku istaagayo waxa isaga. Markaasuu wuxuu yidhi markuu qoomkiisii u noqdo la yidhi, "Maxamed nooga waran." Wuxuu yidhi, "Waxaad og tihiin," buu yidhi, dadkay dirsanayeenna uu ka mid ahaa, nin wuxuu ahaa codkarna ah, cajiibena wuu ahaa. Waa kuu nabiga Leylat Alisra markuu ka hadlayay ambiyadii uu la kulmay ayuu wuxuu yidhi, Sayidinaa Ciisa Muusaan arkay Leylat Alisraa ayaan arkay buu yidhi. Wuxuuna ahaa, wa kaana jacdan ayuu ahaa buu yidhi, kaannahu min rijaali Asdi Shanuu'a, qolada Carabta ee reer Asdi Shanuu'a la yidhaahdo raggeed uu ahaa. Timo wuxuu lahaa madow oo hiilaho gardha ayuu lahaa, tilmaantaasuu ka bixiyey. Waxaan arkay buu yidhi Ciisa bni Maryama arkay buu yidhi, raggiinna wuxuu ka shabahayaa buu yidhi Curwat ibni Mascuud ayuu shabahayaa. Curwa markaas waa nin muslim weeyaan oo saxaabada rasuulka mid ah weeye. Ibraahim baan arkayoo dadka kan ugu shabaha badan, ugu shabihitaan badan yahay saaxibukum weeye buu yidhi, isagaa isheegaya, waa aabbihii ilane nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Curway weydiina, waxay dhaheen, "Maxamed, maxaad ku soo aragtay?" Wuxuu yidhi, "Waxaad og tihiin," buu yidhi, "inaan Hiraqli la kulmay." Muluugtii oo dhan buu tiriyey. Nijaashi la kulmay. Ma aanan arag buu yidhi melig qoomkiisa dhexdooda ku ah sida Muxamed bayna asxaabihi uu ku yahay. Markaasuu oga warramay siday ahaayeen. Axbaabii fillaah, rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu weynayn buu inaga mudan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa weyneeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay, "Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan waasila." Litu'minuu bihi, litu'minuu bihi, litu'minuu billah wa tucaziruuhu. Tucaziruuhu aimadu waxay ku fasireen yacni weynaynta mufridka oo xadgudubka ah. Wa tuwaqiruuhu, tucaziruuhu iyo tuwaqiruuhu labadaba weynayn weye, laakiin waxaa ka sii xeel dheer wa tucaziruuhu. Ilaahay baa rasuulka inoo sheegayaa inaan rumayno Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddana aanu tacdiimino oo weynayno. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiiran وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن له من الله فضلا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيل. أحبابي في الله, إلهي baa saas inooga warramaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddana xabiibka uu Rabbi saa u weyneeyey, wainaka lacalaa khuluqin cadiimin uu leeyahay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun uu leeyahay.
Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Ilaahay qur'aankiisa waxaa la yidhaahdaa intiisa badan waa tacdiimu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam uu sidaa oga warramayo. Fakaana maca dalika mutawaadican zaahidan warican. Wuxuu ahaa axad mutawaadica oo saxaabadiisa heer kasta oo saxaabiga uu yahay nabiga jaanibkiisa taagan buu ahaa. Camal kastoo la qabanayo jaanibkooda taagan buu ahaa. Ma uusan ahaanin dhaqanka ay muluugta iyo ru'asada iyo madaxda leeyihiin oo tamyiiz gaar ahaaneed loo samaynayo, maya, bal wuu diidi jiray arrintaa. Maalin maalmaha ka mid ay saxaabadu meel degeen, markaasaa waxay damceen, naf baa loo soo hadiyeeyey inay qashaan. Axadda saxaaba wuxuu yidhi: "Anigu waa gowracaya." Nin walba shaqadii wax ka qabtuu doonayaa, ninna inuu meel fadhiyo oo loo soo khidmeeyo ma doonayo. Kuwo kale waxay isku qabsadeen waxa annagu hargan ka bixinaynaa. Kuwo kale waxay yidhahdeen: "Annagu waanu karinaynaa." Hawsha inay dhammatay moodeen. Nabigana wuxuu: "Aniguna qoryahan doonayaa," buuri, "aniguna qoryihii lagu karin lahaa ayaan doonayaa," buuri. Markay u yimaadaan acdaada ama dadka caadiga, mayna ka garani jirin min bayni asxaabihi nabiga. "Ayna Muxamed?" way weydiinayaan. Qof gaar u socanoo gaar loo sooc ama isu soocayo ma aha. "Muxamed awey?" bay weydiinayaan. Markuu Madiine yimid, dadku ma ayna garanin, ilaa in yar mooyaane ma ayna garanin nabiga kuu yahay. Haddana maca dalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa axad ra'uuf oo raxiim ayuu ahaa. Ummaddiisa axad aad ugu naxariisto ayuu ahaa. Ilaahay baa ku tilmaamay ra'uufan raxiima, Ilahay baa ku tilmaamay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina likulli nabiyin dacwa mustajaaba." Nabi walba wuxuu leeyahay dacwo mustajaaba oo Ilaahay ka aqbalayo oo special uu leeyahay oo aan dhexda dhacaynin. Nabi walbana dacwadiisii wuu hormarsay, ilaa annii akhba'tuhaa shafaacatan liummatii. Anigu laakiin dacwadaydii nooca ahayd waan dibdhigtay buur, meel baan ku xasaystay buu yidhi, anoo doonayo ur ummadayda inaan ugu shafaaco. Shafaacada ummaddiisa uu u shafeecayo waxaa ku liibaani doonaa jamiicu lumam bima fiiha alambiyaa. Ummadahoo dhan baa ku liibaanaya oo ay ambiyadiina ka mid yihiin. Maxaa yeelay maalinkaasi qofka qof caama weeye. Rusushu markay leeyihiin "Yaa Rabbi sallim sallim" ay leeyihiin, naftooda ayay badbaado Ilaahay u weydiisanayaan. Mowqifka markaa la jooga ee rahiibka ah ee amaama maliki alqahaar ah oo Ilaahay uu leeyahay "Limanil mulkulyowm" uu leeyahay, oo jabaruudkiisii iyo cadamadiisii maalinkaa ay amaama alashhaad noqoto, nin walba tajalliga Ilaahay dartiisuu la baqaya, la cabsanaya. Nin walba ayagoo ay macsuum yihiin ambiyada dhammaantooda ayaa intii yareedee ama lagu canaantay, nin walba canaantii waa la canaantay. Ileen Ilaahay subxaanahu wa tacaala caataba jamiica alambiyaa, citaabkooda haba kala duwanaade, xataa nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu meesha soo dhiganaya. Amaa rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu Ilaahay baa waafajinaya, Ilaahay baa karsiinaya. Markaasuu saw sariix ah oo aan cabsi lahayn ayuu ku leeyahay: "Ana laha, ana laha, ana iskale," buu leeyahay, "anaa iskale tani maa anaa iskale," ayuu leeyahay. Markaasuu u shafeecayaa ummadihii oo dhanba ayuu u shafeecayaa. Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu isaga ayaa masyada noocaa Rabbi uu ku manaystay. Waa tan ilaa yowmina haada ummaddiisana uu ka codsanayo inay Ilaahay u baryaan. Waa maqaamulwasiila waaye. Maalinkan wuxuu odhanayaa xabiibku salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, yacni waxaa lagu yaqaanaa qofka haddii qadarkiisa uu sarreeyo in uu dareensan yahay inuu dadka ka sarreeyo, laga yaabo in raxmaddii iyo shafaqada ay in badan ka maqan tahay. Maya, maca cidami qadrihi, qadarka Ilaahay uu siiyey weynidiisa maceeda ayuu mutawaadicaha kaana bayna annaas ayuu ahaa, wa kaana ra'uufan raxiiman hadda ayuu ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ina fakri inuusan ku jirin isagaa inuu sheegaya. "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra," ayuu leeyahay. Faaniga ma aha ee "wa amaa binicmati rabbika faxadid" weeyo, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey uu rasuulkeenna inooga warramaya sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkaasuu leeyahay: "Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu."
Anaa ugu soo horbaxaya dadkuu leeyahay. Wa ana khadiibuhum idaa ansitu, kan u khudbaynaya aniga weeye markay dadku inay isdhegeystaan ay tahay. Wa ana mubashiruhum idaa xubisuu, bishaarada kan u keenayona aniga weeye oo maalinkaa u bishaaraynayo. Wa ana mustashficuhum idaa yaisu, markay quustaanna kan u shafeecayo maalinkaa aniga weeye buu leeyahay. Wa liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, calanka liwaau lxamdi calan la yidhaahdaa jira oo hal calan ah, axad keli inuu qaadayo, waa calanka la mahadiye wey. Axadka shafeecayaba iskale, axadka calanka midigta ku hayona ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sujuudayo dhulka dabada u suraya, markaasuu Rabbi u sujuudaya. Liwaaulxamdi calankaasaa la yidhaahdaa, waaxid unbaa qabanaya, waaxidkaadan rasuulkeenna weeye sala Allahu calayhi wasalam. Wa liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, calanka mahaddana maalinka aniga gacantayda buu ku sugan yahay. Wa ana akramu waladi Aadama yowmaidin walaa fakra. Waladu Aadam, Nabiyullaahi Aadam wuxuu uu dhalay, intuu dhalay dhammaanna aniga ayaa Ilaahay agtiisa ugu dhowaan badan, ugu karaamo badan. Hadda faanigama ahe, ogaada buu leeyahay xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Axbaabi fillaah, rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam horey baan u sheegno weynida uu leeyahay Ilaahay unbaa garanayaa maqaamka uu Rabbi gaarsiiyey, axad kaloo garan karo malaha. Wax kastoo la sheegona Ilaahay meeshuu gaarsiiyey Rabbi ma fahmi karaa. Xaleto ayaa Xabiib Cumar bin Saalim bin Xafiid ayaa xalay yimid, saakana wuu baxayay. Fajarkii baan kula tukaday meesha la yidhaahdo Karen. Marka yar buu inooga hadlayey, soo jeediyey kelimo khusayso markii salaadda aan tukanay, adkaartii la akhriyey. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaam wuxuu inooga warramay qisa ninkii la dhihi jiray, iyadaan kusoo gebagabaynayna, Uwaysulqarni ayaa waxaa la kulmay Sayidina Cumar ibn Khadaab Abi Taalib ayaa la kulmeen. Markaasaa su-aalihii haddii kitaabka ay axaadiista looga warrami jireen baa dhexmaray. Waxay weydiiyeen, Uwaysulqarni soo ma tihid? Haa. Ninkii rasuulka uu inoo sheegayo saa ah saa ah, tilmaantii bay sheegeen. Nabiga maa idinka sheega buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Aniga magacayga miyuu sheegay buu yidhi. Aniga magacayga miyuu sheegay? Nacam bay yidhi, magacaa uu sheegay. Wuxuu yidhi buu yidhi, nabiga kama taqaanaan buu yidhi. Uwaysulqarni baa dhahayaa, isagu saxaabi ma aha. Famaca dalika rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamu Sayidina Cumar buu wuxuu ku yidhi, haddaad la kulanto ha kuu duceeyo, duca weydiiso. Wuxuu yidhi, nabiga kama taqaanaan buu yidhi ilaa harkiisa wax u dhigmin weeyaan, yacni hooskii harkiisa maad ka garanaysaa buu yidhi. Qofka haddii tilmaan lagu yidhaahdo laakiin aad harkiisa u aragtay, harkii qofku waa isu yar eg yihiin, tilmaantaad bixinayso waa qadarkii adigu aad harkaas markaad aragtay, hooskiisi aad aragtay, wixii aad ka qaadatay tilmaanta qofka uu leeyahay baad sheegi kartaa. Laakiin daatadiisa markaad aragto tilmaantaad ka bixinay lahayd maaha tilmaanta markaad hooskiisa aragtaad ka bixisid. Aqoonta aad nabiga u leedihiin ma dhaafsiisna wuu yidhi harkiisa, hooskiisa inta qofka uu qofka kaga barani karo intaa ma dhaafsiisna wuu yidhi. Sayidina Cumar ibn Khadaab iyo Sayidina Cali ayaa nabiga qadarkiisa iyo macrifo halka ay ka taagan tahay. Saxaaba ninkii la Camr ibnu Caas, min aqrabi asxaabi rasuuli ila rasuulillaah, saxaabada rasuulka dadkii ugu dhowaan badan buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi nabiga sal ly salam, weligay wuxuu yidhi ma aanan ishayda kama buuxsanin buu yidhi. Majaalistiisana wuu fadhiyey. Haddii hadda tilmaan lii dhaho ma tilmaami kari buu yidhi. Nabiga haddii tilmaan lii dhaho maba garanayo buu yidhi, maba kata, maxaa yeelay weligayba ishayda si buuxda uguma fiirin buu yidhi. Haybadda iyo Ilaahay jalaalka uu geliye weeyaan. Say rasuulku saxaabada u weynayni jireen ayay arrintaasi tusinaysaa. Walaalayaal, Allah inagu anfaco, nabiga maxabadiisa Allah ina siiyo.